Asaga naftiisa Sheekh Shariif inta soo baxay ma u yimid walaalaha beelaha Banaadiriga, ma raaligeliyey? Anaga maalin kasta inta maanta garfan naloo soo istaago, yaana la yani jacleel yaana lagu sameynin, laakiin hadafkan waa ku diidanahay. Qowmiyadna ma dhihi karta Soomaaliya tan way dhehaysaa.
Dalkooda.
Horaa loo soo ooye, horaa loo soo ooye, horaan u aragnay in badana ilaa hadda ooynayaan leeyihiin xaqaa naga maqan, cid noo raadisan ma laha. Fiican yahay, kun jeer uu ka fiican yahay qolada aad wasiirada ka dhigatay uu ka fiican yahay, qolada xildhibaanada idin yihiin ayuu ka fiican yahay. Waa la ii dilay, guriyaygaa la kubsaday, guriyaygaa la dhacay, gabdhaygaa la kubsaday, hantideedaa la dhacay, cid i raaligelisa ma lahan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ee qaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman ee Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaanaa cid kastoo dulmano xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bender Media. Waxaa idin leenahay markaas maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, meel kastoo joogtaanna Alla subxaana wa tacaala ku xifda insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Arbaca, taariikhdana ku beegan tahay 3da bisha 12aad 2025. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa Alla subxaana wa tacaala inuu sida shaashada idin kaaga muuqdo Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta meel fagaara ah oo uu kala hadlay, oo meel fagaara ah uu ku ilmeeyey kadib markii walaalkeena Cali Abati hadal cajiib badan ugu soo jeediyey. Halkaas arnaa maanta inaan xogaayar aan falanqeyno. Dadka qaarkood wax fahamkood waa yaryahay, laakiin inaan xogaa wax u bayaanino. Kusoo dhawaada in mar labaad, mar saddexaad barnaamijkan, barnaamij xashaas meelaha aan ka hadlayo, meelo badanaa jirna aan ka hadli doono. Ha ka tegine, dhamayso. Laga yaabo dadka qaarkood waxaa arkaa barnaamijyada ma dhamaystaan, inta hore fiirsanayaan, kadib falcelinay ku sameynayaan, ama hadalkii wax kasoo sheegaan ama way ammaanayaan. Intaadan ammaanin ama waxba ka sheegin, marka horees barnaamijka dhamayso, kadibna insha Allahu tacaala wixii falcelina insha Allahu tacaala noo soo gudbi aragtidaada. Waa muhiim aragtidaada inaan maqalno. Haddaan barnaamijka usii gudigalo, marka hores horta aan daawano in yar Ra-iisul Wasaare Xamse oo su'aal la weydiiyey, Doctor Cali uu weydiiyey, iyo qaabka uu jawaabay, falcinta uu sameeyey. Xogaa aan isla daawan insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Doctor Cali Cumar Abati, kana mid ah aqoon-yahanada qowmiyad Banaadiriga. Annaga haddaan nahay qowmiyad Banaadiriga, yar iyo weyn, waxaan diyaar u nahay inaan kaarka qaadan, laakiin hal arrin ayaa na murjisay oon ku joognaa, taas oo ay tahay in qowmiyad beelaha Banaadiri la siiyo afar kursi, beelaha kalena ay qaataan 300 kursi. Cadaalad miyaa mise sadbursi waaye, mudan ra-iisul wasaare? Wabilaahi towfiiq.
Horta ereyga qowmiyad Soomaalidu, ereyga qowmiyad Soomaalidu ma fahamsana. Adigu hadda doctor baa tahay, laakiin waxaan kugu challenge garaynayaa qowmiyad Banaadir ma jirto. Soomaalidu waa hal qowmiyad. Si gaar ah in isha loogu hayo oo xuquuqdooda loo ilaaliyo u baahan yahay. Dadkaas si gaara, dadkaas Soomaaliyeed may hubaysnayn, qabiil mayna aqoon, dad Soomaaliyeedoo qiimo lah oo wax soo saara ayay ahaayeen. Laakiin dhibaatadii dhacday dalkan waxaa ka soo gaadhay dhibaato laga xanuunsado oo laga murgo oo foolxunaa ka soo gaartay, si gaarayna u saamaysay. Xanuunkaas iyadoo laga wadaagayo in loo xaqul celiyo xataa oo boosishinada waaweyn lagu sharfa si ay niyaddii ugu soo baxdo oo niyaddooda u soo noqoto oo ay ugu faanaan Soomaalinimada oo ay u jeclaadaan dalkooda, ay dalkooda u jeclaadaan. Waan ka xumahay runtii in qof Soomaali yahay dalkiisa uu aaminsan yahay in lagu dulmiyo oo uu aaminsan yahay in weli dulmigu ka socdo.
Waxaan filayaa inaan wada daawanay. Marka horeyso labadaba aan u mahadcelinayaa. Marka horeyso Ilaahay subxaana caza wajal aan uga mahadcelinaa, kadibna labadaba aan uga mahadcelinaa. Waxaan marka horeyso Ilaahay kama soko u mahadcelinayaa walaalkayga Cali, Doctor Cali Abati, aan isnaqaano, saaxiibkay qaaliga ah, profesorka aadan u salaamay. Doctor, aadan ku salaamay. Waad ku mahadsan tahay aragtidaada inaad usoo gudbiso maanta meel fagaara aad ku soo bandhigto aragtida Oo gaarka ah ay qabaan walaalaha beelaha Banaadiriga. Aadankaaga mahadcelinaa iyo shucuurta aad ku weydiisay, su-aasha aad ku weydiisay, dareenkaaga qaab intuu la ekaa markaan fiiriyey, waxaan dareemaya inuu shicirkaaga aad u kacsanaa. Waxaan ku leeyahay, doctor, aad oo mahadsan tahay. Wad hawsha, insha Allahu tacaala mar un waa la gaari doonaa xaqeena in Subxaana watacaala uu soo saaro. Taa wadanka ay gudbo profesorka, doctorkeena, Doctor Cali, mahadcelinta ma mahad celiyey. Weliba anoo ugu mahad celinaya magaca beelaha Banaadiriga, qoomiyadaha beelaha Banaadiriga oo dhan magacoodan oo ku hadlaa ayaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad fikirka usoo jeedisay. Waxaan ku leenahay aad iyo aad oo mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran jaza wa kathara Allahu amthaalak, adoo kale Subxaana watacaala noo baday insha Allahu tacaala. Taas waxaan kaga baxaya doctorkan kaga baxaya. Waxaan rabaa marka hadalkeyga wuxuu nuxurkiisa uu yahay, waxaa usii socdaa Ra-iisul Wasaare Xamza aan u socdaa. Ra-iisul Wasaare, adiguna sidaas oo kale aad oo mahadsan tahay si shucuurkaaga dadnimo aad ugu muujisay, ilmaha kaaga soo daateen. Waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahayna qalbiga ha ku qaboojiyo. Waxaan kaaga mahad celinayaa dareenkaaga wanaagsan aad noo bandhigta, aad usoo bandhigto walaalaha beelaha Banaadir. Laakiin waxaan ku sheegayaa, Ra-iisul Wasaare, barnaamijkan ma cusba, xaqiiqatan ma cusba. Waa sida walaalkeyga uu sheegay, ra-iisul wasaare haliga gaarsiiyo. Ra-iisul wasaarow, hadalkan ma cusba, waad nala socota adiga hadda, laakiin meesha waxaa ka muujisay inaad waxnin waxba ka ogaan oo muujisay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, waxaan waa ka dheragsan tihiin, waad ka dheragsantihiin. Marka waxaan horta dib kugu celinaa, waxaad tiri qoomiyad ma jiraa tiri. Annaga Banaadir ahaan aan rabaa inaan ku sharxo. Marka Cali janis lama siinin, haddii janis la siin lahaa laga yaabo inuu kuu sharxo. Ra-iisul wasaare, qoomiyada beelaha Banaadiriga sababta loo dhahay waa fahmi haddii aad aqoonyaha tahay, waa ogahay in aqoonyaha tahay. Sababta loo dhahay qoomiyadaha beelaha Banaadiriga adigaa bayaaniyeyba. Xaqiiqatan Soomaaliya annaga waa nagala saaray. Haddii Soomaaliya ay haddii la dhihi lahay hataa qoomiyadaha dhihina qabaa'iladiina, dadka qabaa'ilada waxbay u sheegteen, qabiil qabiil ha loo bixiya haddaa dhihi lahayd, anaga qoomiyadaha beelaha Banaadiriga Soomaaliya anaga waa ka baxsannahay. Ninkii ila fahmo, ninkii ila qaba iyo ninka ila qabinba, waxaan aaminsanahay in anaga Soomaaliya nagala saaray. Sida doctorka uu sheegay, wuxuu su-aasha ku weydiiyey ahayd qoomiyadaheena beelaha Banaadiriga. Markuu ku leeyahay waa iska saaray Soomaaliya, haddii aad nagu dartaane waa gali karnaa, laakiin hadda banaanka idinkaa na geeyey. Markaan idin leenahaybe waa naga saarteen, maxaa yeele wuxuu ku dhahay annaguu dhahay annaga qoomiyadaheena beelaha Banaadiriga ee dadka la soocayaan kamid nahay, dadka la bixiyey Soomaalinimada loo diiyaan kamid nahay anaga. Profesorka dirsoor haliga gaarsiiyo jawaabtan aan siinayo walaalkeena Ra-iisul Wasaare Xamza, haliga gaarsiiyo. Ra-iisul Wasaare, annaga Soomaalinimada waa nagala saaray. Waxaa nala yiri waxaad tihiin 0.5 aad tihiin. Macnaheedu waxay tahay annaga naga mid mid tihiin ee waxaan qaadanayno annaga naga mid tihiin. Adiga waxa dhowsaa Soomaaliya, Soomaali Soomaali waaye. Annaga haddaan Soomaali Soomaali nahay, doctoorka wuxuu ku dhahay anaga sidee ku dhici kartaa in dadna ay afar 60 xubnood ay qaataan, annagana afar kursi, shan kursi, lix kursi nala siiyo? Sidee ku dhici kartaa haddii Soomaali ay Soomaali tahay? Ra-iisul wasaare, dhigta fur, si fiican u dhegeyso. Channelkan waxaa loogu talagalay xuquuqda beelaha Banaadiriga lagu soo bandhigaa. Markaan leenahay qoomiyadaha beelaha Banaadiriga idinkaana geeyey, idinkaa meesh dheerna geeyey. Xataa haddii na dhihi leedeen 0.5-ka halfaa laidinka dhigay, dadka markay 60 qaataan idinkuna 30 aa leedahay, haddii nala dhihi lahay hataa xoogaa waad soo dhawaan laheen. Waxaad tidhaahdeen annaga 64, 70 aan qaadanayna, idinkuna afaraa qaadanaysin. Marka miskeeni kartaa, misqabsiin kartaa, Ra-iisul Wasaare? Soomaalina waa nahay, adna afaraan ku siinaa. Waba adiga waaba yani si aan caadeyna i bahdishaybe. Xataa yani maalinta wax la sameynaya caqliga inuu shaqeeya la rabo. Maalinta wax samaynaysin marka la dhahay dadka halaf ha laga dhigay, la dhahay 0.5 ha laga dhigay, markaa dhaysin 0.5 ka waa halaf ha laga dhigay. Ilaaha dadka bini aadamka wada sameyn yihiin idinkaa sheegtay oo qori ma qaadin, ninkan wax ma dilna dhahdeen, sidaa daraaddeed halaf ha la siiya. Waban halafkan kula qaatay. Waxaan sugayay maanta markaad adiga 60 qaadatid inaa aniga 30 qaato, markaad adiga 40 qaadatid inaa aniga 20 qaato. Walow xaqa aad naga seexateen, sida aad idinka jeclaysateen idinku raacnay, maadaama anaga oona dad aanan dilin, weligeen dagaal aanan gelin, qori aanan qaadanin, haddana yacni go'aanka aad gaarteena idinla qaadanin, maadaama oo xal waa la dhahay oo xal xaq uusan ahayn. Haddana xalkii waxaad u isticmaasheen war 0.5 maba la dhihi kara. Haddii maanta la xisaabo tirada aad qaadatay, Ra'iisul Wasaare, adiga ahaan 70 kursi inaad qaadataa, 70 iyo 80 kursi inaad kuraas inaad ku fadhidaa laga yaabaa, oo wasiiro intaas wasiir haystid. Marka haddii la ii qeybiyo hataa ee Soomaalinimada ah, waxaa meesha laigaga saaray 70 aa qaadatay. Waxaan xaq u lahay inaad marka waa i reebtay Soomaha, gadaal i geysay, 30 isii, xataa cala aqal xataa 20 isii, ma i siinin. Waxaa igu tiri waxaa tahay adi 0.0.0.0.5 aa tahay, waa zero zero yaal ay isdaba socdaan. Anaga aqoon-yahanaa tahay, anigan aqoon-yahan aan nahay, waa kula fahmi karnaa, waa nala fahmi kartaa sababta keenta inaan aan dhahno qoomiyadda. Horta in xisaabta inaa xisaabtaa fiican. Qoomiyadda waxaa keenay dad qaarkood arkaya walaa ra-iisul wasaaraha qoomiyadda maadaama uu diiday waa iska dhaafayna. Lama dhaafayo. Qoomiyadaha beelaha Banaadirigaa nahay, qoomiyadda beelaha Banaadirigaa nahay, ilaa hadda waan ku taaganaa. Annaga waxaan dad naqan karnaa markaad noo ogolaataan inaan wax kula qaybsado. Haddii ay diido, aad tirahdo half half ataa, halafkan ii ogolaaw.
Halafkan iyo ogolaaw, laakiin halafkan waa ku diidanahay. Qoomiyadna ma dhihi karta Soomaaliya tan way dhehaysaa. Ra'iisul wasaare, see la isku qabsiinaa? Waxaa fiican caqliga shaqeeyaa fiican. Haddii adiga ha isku qaadana keliya inaad aqoonyahan kaliga inaad tahay, aqoonyahanadu aad ay u badan yihiin, dadka inay xisaabtanaa fiican. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wuxuu dhahay: "Xaasibuu qabla an tuxaasibakum." Ixisaabi intaan lidi xisaabinin. Horta adi is xisaabin. Dadkan maxaa keenay? Hadda jawaabta ra'iisul wasaare oo asiisay walaalkeena ditoorka asiisay waa jawaab aad iyo aad u qaldan ahayd, lianna annaga ninkan ma ku dhahay qowmiyadeena beelaha Banaadir lixana la siiyey. Adiga caqligaa maxaa u keeni waaya u dhihi weysay? Wallahi xaqiiqa waa sax, ilaa dadkan waa la riixay, geesaa la geeyey. Maadaama gees la geeyey, way ku khasban yihiin xataa inay Soomaalinimada ay ka baxaan oo ay diidaan oo magac kale sheegtaan, magac kalena sheegtaan way ku khasban yihiin. Laan adaa waxaa dhahday anaga waxaan nahay dad buuxaan nahay, adiga halafaa tahay, haddana halafkiina waa u diidan tahay. Marka maxaa diidaya ina aniga Soomaalinimada ka baxo? Qowmiyadaha beelaha Banaadiriga nahay, waan ku taaganahay, habeen iyo maalin leenahay ilaad ka ogolaateen walaalaha beelaha Banaadiriga inay yihiin dad Soomaali inay yihiin, ilaad ka ogolaateen. Anaga waxaan taaganahay qowmiyadaha beelaha Banaadiriga. Soomaalinimo ma sheeginayna anaga, Soomaalinimada idinkaa naga saaray. Ilaad ka ogolaatay in anaga Soomaali nahay, waa inaan anaga meeshaan ku dheganaadaan dhahnaa walaalaha qowmiyadaha beelaha Banaadiriga, walaalaha Soomaaliyeed oo beelaha Banaadiriga. Ayagana waxaan u sheegayaa, walaalayaalo, ereyga ra'iisul wasaaraha uu qaatay, ra'iisul wasaare aad u mahadsan yahay, waana la xanuunsaday, laakiin weli waxaan ku taaganahay yaana jijila idinka arkin, jijila ayaa laydinka arkin, lianna waa lagu riixay, meel kasta lagaa riixay. Ra'iisul wasaaraha dareenkiisa waa noo muujiyey, laakiin anaga meel dheeran taaganaa, meel dheeraan nala saaray. Meeshaas dheerna waxaa naga soo dejin karaan qolyaha awoodda sheegtaa, naga soo dejin karaan, noo ogolaan karaan, dhihi karaan: "Walaalayaalo, raalli ahaada, waa la ii dilay, guriyaygaa la kubsaday, guriyaygaa la dhacay, gabdhaygaa la kubsaday, hantideedaa la dhacay." Cid i raaligelisa ma lahan, cid igu tiri "Walaalo, raalli dhahay" ma jirto. Meesha waxaa ka muuqanaa marka in la iyasee meesha tahay. Marka sidaa daraaddeed waa ku khasban inaa banaanka kaa istaaga, aan albaabka kaa fiirsado, garoonka waa kaaga dhex baxa, kaligaa meesha ku ciyaar. Haddaad meel geenayso waa arkaynaa, waa arkaysana oo malaynaa. 30 sana la dagaalamo, 30 sana waxaa loo dagaalamoyaa dowladnimo hala dhiso, maya lama dhisayo, waa hebel hana madaxweyne ha noqdo, hebel madaxweyne ha noqdo. Wax dhaqaaqoy male laan xaqiiqo xuquuqdii dadka ee lahaayna lagu tuntay. Xaqa mar hadduu maqan yahay, Allah subxaana caza wajalana dulmi raalli kama naqanayo. Dulmiga wuxuu ka mid yahay dulmiyaasha maalinta qiyaama ka mid yahay. Adulm min dulmaati min yawm alqiyaama waaye. Dulmiga wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha maalinta qiyaamo. Adigoo i dulminaayo oo xaqiga oo diidan inaad xaqiga isiiso, waxaa rabta inaad madaxweyne aad naqato, ra'iisul wasaare aad naqatid, wasiir aad naqatid, aad raaxa ku noolaatid. Hayhaata hayhaata lama tucaduna, lagama yaabo inaad dib usoo laabato. Hadalka ra'iisul wasaare maanta aan dhahaayo ma rabin in hadalada aan dhaho, laakiin asaa naga dhabaajiyey. Wuxuu yidhi Soomaali Soomaaliya loo yahay. Xataa weli wuxuu duray ra'iisul wasaaraha doctoorka ayuu duray oo aqoontiisa xoogaa jugsiyey. Ra'iisul wasaaruhu waxaan kuu sheegaynaa doctoorkeena aad uu qaali u yahay, wuxuu muujiyey dareenkiisuu muujiyey, wuxuu ka fiican yahay kun jeer uu ka fiican yahay qolada aad wasiirada ka dhigatay uu ka fiican yahay, qolada xildhibaanada idin yihiin ayuu ka fiican yahay, wuxuu ka fiican yahay qolyaha guddoomiyahaasha ka dhigatay ayuu ka fiican yahay. Aragtidiis ayuu soo bandhigay. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan aragno nin walaal ah inta meel soo istaagay, ra'iisul wasaaraha jaanis u helo, lama heli jirin. Waxaan ugu mahad celinayay Allah subxaana caza wajal, ugu mahad celinayay iyo qoladii u suurtageliyey walaalkayga maanta inuu jaanis u helo inuu maanta hortaada soo istaago. Aniga haddaan ahaan lahaa hataa hortaada soo istaagana, sidaa su-aashaasaan ku weydiin lahay: maxaa diiday inaa aniga xaqa la isiiyo? Maxaa ii diiday? Maxaa keenay adigoo hooyadaa 9 bilood kugu dhashay oo sug iskaal 9 bilood kusoo sugday, waxbarasho soo baratay, jaamacad kasoo baxday, ilaa heer doctoore aa gaartay, anina ilaa heer doctoore aan gaaray, inaad maanta i tiraahdo 0.5 aad tahay? Maxaa keenay? Ma sheegi kartaan waxaa keenay? Wax kale maana xaqiraadda aadna xaqiraysaan. Sidaa daraaddeed, ra'iisul wasaare, aad aad u mahadsan tahay marka hore dareenkaaga, laakiin waxaan kuu sheegaynaa annaga weli waa dulmanahay, annaga weli waa dulmanahay. Dulmiga nagula hayana maalinta Ilaahay subxaana caza wajal naga qaado ayuu naga qaadmaya. Balse idinkuna waxaad ahaanaysaan intaba adiga aad ku dhegantay beelaha Banaadiriga. Hadda waxaad u diidan tahay qoomiyadihii aan dhahnay aad ku dhegantay. Waxaad leedihin maya ma dhihi kartiin, maya ma dhihi kartiin. Waxaad leedihin Soomaalida, Soomaalinimadiina adaa ii diiday. Ma xaggeen aadaa marka haddaan qoomiyadna ii diidid oo Soomaalinimada ii diidid? Xaggeen aniga ku tirsanaa aan leeyahay aan magac ku sheeganaa? Waxaan leeyahay aad iyo aadaan kaga aan xumahay in caqliga uu shaqayn waayo. Haddana qofka keligiis inuu isku fahmin aqoonyahan uu yahay. Aqoonyahanka waxaa loo baahan yahay waa inuu afkaartiisu aad u dheer tahay, meel badan ka fikirayo, meel badan ku xisaabtamayo. Ninkan maxaa ka keenay inuu dhaho qoomiyadaha beelaha Banaadir inuu dhaho? Maxaa ka keenay? Maxaa ka keenay inuu meel Soomaalinimada ka maxaa ka keenay inuu Soomaalinimada gadaal ugu sigto? Maxaa ka keenay? Waxaa fiicnaa ra'iisul wasaaraha inuu xisaabtan sameeyo, kadibna uu yidhaahdo: "Walaalo, waa ka xumahay maanta in heerkan lagu gaarsiiyey, laakiin insha Allahu tacaala Soomaalinimada waa lagaa saaray, dib ayaan kugu soo celinaa, xaqaa lahayd waa lagu raadinaa." Taasay ahayd maanta in la yidhaahdo. Dadka qaarkood waxaan arkaya ra'iisul wasaare wuxuu la ooyey maanta culeyska la saaray ayuu la ooyey. Oohintaas aniga horaa loo soo ooyey, horaa loo soo ooyey, horaan u aragnay. In badana ilaa hadda ooynayaan leeyihiin xaqaa naga maqan, cid noo raadisan ma lahan, cid noo raadisay oo haddana raalli nooga inay xaqiiqa xuquuqda nala siiyo maba lahanba. Waxaan tusaale idin kaaga soo qaadaa degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani.
Labada degmo keliya nagula soo koobay ahayd. Labadii degmo waxaa naloo soo qaatay loorar, waxaa naloo soo qaatay oqolo intay na dhacaan ay rabaan aa naloo soo qaatay, naloo keenay, annagoo la dhihi karo idinka issoo doorto wax samaysta, waa naloo diiday. Marka sideed ii dhihi kartaa ra'iisul wasaare Soomaaliya tahay? Dulmiga bahasha furku ka batay waa karkarooya, wuxuu taagan yahay inuu furka tuurta taagan yahay. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, haddii codkayga idiin soo gaaro, cid kastoo tahayba, waa ra'iisul wasaaraha laiga gaarsiiyo. Jawaabta aan siinayo maanta wax kale ma ahane, oohinta uu ooyey ayaan jawaab ka siinaya. Waa ku faraxsanahay inaad dareenka aad nala qaybsato, laakiin ogow, waan dulmanahay, culaysaana saaran. Culayskan ilaa Alla subxaana watacaala oo naga qaado, idinka nagama qaadi kartaan. Balse la imaada, la imaado, waxaad la timaadaan wanaagii dadkan Soomaalinimada lagu soo celin lahay la imaada. Soomaaliya tahay waana ku diidaa, wax soconaya maaha. Caddii laa dacdiyaa la yidhahdaa, caddii laa dacdi si han ha siinin. Haddii aad raalli ka tahay maanta, ogolaawba maanta dadkan la igu soo raray ee la ii keenay Xamarweyne iyo Shingaan la ii keenay, iga qaadba. Haddii adiga aad rasaaro aad awood aad leedahay maanta, ii ogolaaba maanta in la isiiyo wasiiro. Maanta adiga saacadda hadda la joogo inta dib ugu laabato, dhowr wasiirood meesha ka saarta, dhowr wasiirood kale meesha igu soo celiba haddii aad awood leedahay. Marka aniga ayaan laisinin, yani show yaan la ii dhigin. Aniga meesha inta shaashada la soo istaago oo oohin saas inta la yidhaahdo, taas aniga calooshaas caloosjileecaas waa ka tagnay. Waxaan u baahannahay wax dhabaan u baahannahay, itusoo itaabsiye. Haddii raalli naga tihiin inaan Soomaaliya aan nahay, inaad yacni dad muwaadin aan nahay, dad xuquuqooda lagu tumo haddii aan nahay ogtihiin, walaalayaalow, runta la soo baxa. Waxaan arkaya maalin dhexaasaan arkaya saas oo kale ninkan la dhahaayo, maxaa la dhihi jiray, Sheekh Shariif, oo asagana sidaas oo kale oo dhahayay Banaadirigu xuquuqdooda lagu tuntay. Wuxuu sheegay waxa nagula sameeyey, sheegay guryahoodaa la dhacay, gabdhahoodaa la kubsaday, hantidooda la boobay. Cid raalli ah dhahdeen ma jirto. Asaga naftigiisa Xasan Sheekh Shariif, asaga naftigiisa Sheekh Shariif inta soo baxay ma u yimid walaalaha beelaha Banaadiriga, ma raalli geliyey? Anaga maalin kasta inta maanta garfan naloo soo istaago, yaana la yani jacleel yaana lagu sameynin oo yani jijira ayaan nagula sameynin. Anaga waxaan taaganahay waana la dulmiyey, aqoon-yahanadeed way soo istaageen. Waxaan raadinaynaa meel kasta codkeena aan u qaadinaan leenahay waana la dulmiyey, xuquuqdaan u baahannahay, waxaana lagu sameeyey waa inaan banaanka soo dhignaa. Nin kastoo qurbaha joogo, nin kastoo Soomaaliya joogaba, nin kastooba aqoon-yahan oo Banaadiri, beelaha Banaadiri ku abtirsanayo, waxaan diyaar u nahay inaan xuquuqdeena aan raadsano, inaan xuquuqdeena aan raadsano. Mar un waa la gaari doonaa. Madaxweyne kastaba 4 sana uu jooga, wuu tegayaa, waxaa kaa haraya taariikha ka haraysa. Ra'iisul wasaare kastaba in yar uu jooga, inta madaxweyne uu jooga haddii u badato waa la qabaa, yani waa ka baxaa, taariikhda ku qoraysa. Maanta ra'iisul wasaare, haddii dhabka ay ahayd hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, ra'iisul wasaare, haddii dhabka ay tahay oohintaa ooynaysa, bal maanta dhaqdhaqaaq sameeyo, culayska markuu horeysaba naga qaad dadkaana soo dul saartay, naga qaad dadkaana la soo dul saaray oo nagula sheegaayo Xamarweyn iyo Shingaan nagula sheegayo, marka horeysa naga qaad. Kadibna noona ogolaada inaan anaga meesheen u madax banaanaano, labadaas degmo inaan anaga u madax banaanaano, iyo Xamar iyo degmooyinkan kale ee hoos imaanaya, Waa Beri iyo Xamar Jajab iyo intaas noo hanaloo ogolaada inaan anaga meeshaas maamul ku yeelano. Markaas waxaan ogaan karnaa ra'iisul wasaaraha ooyintiis dhabay ahayd. Laakiin haddii maanta meesha shaashadaha inta la iisoo dhigi lahaa ra'iisul wasaaraha ooyi, haddana yacni meesha bahasha meeshay taagnaanayso, qawda maqalsi waxna u qabanaya u arkaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, ra'iisul wasaare, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale walaalkeena Cali, adigna aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkeygana saake intaan kusoo gebagabeynaya waa saaxiibkeena marna walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idinla salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.